Inaydan isu arag minority yaryaroo masaakiina oo dadkii kale uu ka sarreeyo oo markaa la khajila. Waxaan kaaga digayaa inaad xijaabka la khajisho ama salaada aad la dhuumato. Markaad iskuulka tidhaahdo ku tuko, waxaad isleedahay, "Talow xaggaad ku tukataa?" Markaasaa laga yaabaa inaad wareegto, mid yidhaha, "Musqusha agteeda aan ku tukanno, jaranjarada hoosteeda aan ku tukanno." Meel aan ili kaa qaban baad daydayaysaa. Sababtu waa maxay? Waxan baad la khajilaysaa kula yayliita. Waxay ahayd inaad rumaysato adigu inaad the right way taagantay, safkii sax aha inaad taagantay, iyaguna kii qaldana inay taagan yihiin. Inaad isu dhigto inaad model noqoto, dadka inta kale ay ku dayato. Ma ahayn inuu iskuulka model ka noqdo inanta timaha kala jeexda ee naasaha qaawisa ee marada yara gaaban seeta. Waxay taasi qof laga yaqyaqsoodo inay noqoto. Inaad adigu maradaada iyo asturkaaga tusiso inaad tahay the right person, dhaqan ahaan, aqoon ahaan, waxa la baranayo, wax kastaba inaad adigu tahay the right person. Idan kudayashadu waxay ka bilaabmaysaa inaan marka hore inhizaam nafsi inugu dhicin, inaynan jabin, inferiority complex inaad marka hore adigu qaadin, cuqdad nafsi inaanay kugu dhacin oo aan sodhan. Xijaabka waxaa laga yaabaa markaad masaajidka imanaysana inaad jiqiska soo siiso, iskuulka markaad tegaysana mid la yara modify gareeyo, dhanna surwaalka yara ah, dhanna funaanad yar ka ah, meelahana aad masar yar ku duubto. Waa modification. Xijaab aad modify garaysay. Maya, ha modify garaynin, sidii ugu wenye u qaado. Aragna you are the superior, adaa ugu sarreeya dadka, waayo dariiqii Ilaahay jeexay baa taagantay, the right way baa taagantay. Mithaal basiitan ku siinaya. Saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi duniday furteen. Lisboonadan iyo Viyaana iyo Belgrad iyo Mooska iyo dhulkan oo dhan dacladeeday wada yimaadeen muslimiintu, ilaa iyo laga gaadhayo China iyo Indonesiya iyo waxa la mida. Dhulal badanoo dhulalkaa ka mida kumay furanin dagaal. Dhulal badanoo ka mida waxay ku furteen dhaqan iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo macaamil bay kula furteen. Waxay ku furteen qaabkay u noolaayeen iyo siday u fakerayeen iyo waxay basharka u keeneen. Waxay ku furteenoo kaaga filan Rustam markii ay dagaalamayeen muslimiintii iyo saxaabadii. Rustam oo ah janankii hogaaminayay ciidamadii Bershiya, Eeraan ciidamadeedii, ayaa waxaa la ysku galay Qaadisiya, meel ku taalla haatan waddankan Ciraaq loo yaqaano. Waa intaan madaa'intan, madaa'inna Ciraaq bay iminka tirsantaa rajaynaya, la furanin. Waxa ay dagaalkii markuu muddo socday codsadeen nimankii gaaleed bal muslimiintu inay cid soo diraan, ha la wada hadle eh. Sacd ibnu Waqaas saxaabigii la odhan jiray wuxuu u diray saxaabi la ydhaha Ribciy ibnu Caamir. Ribci waxaa loo diray inuu wadahadal la soo sameeyo janankii ama boqorkii watay ciidamada gaaleed. Dabeetana wuxuu u yimi isagoo faraskiisii yaraa wata oo hubkiisii xidhan ayuu meeshii yimi. Boqorku wuxuu ku talagalay ninka kan inuu nafsad ahaan jebiyo. Dabeetana waxaa la dhigay red carpetkii. Red carpetka waa wada taqaanay, soo maaha? Madaxdu markay dayuuradda ka soo degayso kacase la dhigo, soo ma taqaanin, ee ay soo dul socdaan? Red carpetiskaasaa meel walba la dhigay. Dabeetana sariir buu boqorkii dhigtay wada dahab iyo waxaasi ka samaysan si uu halkaa ugu qaabilo ninkan muslimiinta u imanaya. Ninka muslimkii waa nin dagaal ka soo baxay, faras yar iska wata oo 4-5 bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad baa dee ka muuqda, nin dagaalansan. Wuu soo socday. Waxay yidhaahdeen, "Boqorka looma tago adigoo hubka sitee, hubka dhig." Wuxuu ku yidhi, "Anigu idiinma imanaya, idinkaa ii yeedhay. Hubkayga ma dhigaya anigoo waxayga sita. Haddaad rabtaan inaan u tago waa u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya." Boqorkii baa loo tego. Waxaa la yidhi, "Boqorow, ninkii wuxuu diiday inuu hubka dhigo." Yani waa aragteenoo dee madaxda hub loolama galo, waayo dadka kani maha dad Ilaahay aaminsan oo iskhiyaamaynayaan. Laakiin ninka muslimka ay qowlkiisu ku dhaqmaa. Saasi daraaddeed intuu qowl sameeyo qadri kama dambaysiyo, waxma khiyaameeya. Haddana wuxuu yidhi, "Hubkayga dhigi maayo anigoo hubkayga sita. Haddii loo baahan yahy waan u tegaya boqorka." Waxaa la yidhi, "Boqorow, ninkii hubkii diid inuu dhigo." Soo daayaa la yidhi maca hubkiisa. Faraskiisii yaraa buu soo duleeriyey baa la yidhi qadiifadihii red carpetka ahaa. Boqorka agtiisa markuu marayay baa la yidhi buu intuu faraskii ka daadegay ayuu barkimooyinkii waaweynaa meesha la dhigu mid ku xidhay bay dhahdaan culamada taariikh. Mid ka mid ah Barkimu hoggaankii yaraa ee faraska ugu xidhay. Dabeetana wuxuu yimi boqorkii. Boqorkii markaa su'aal buu weydiiyey: maxaa idin soo saaraya? Wuxuu ka fekerayaa dadkan ma gaaja waddankoodii ka keentay, ma waxan baa keenay? Haddii markaa ay tahay gaajo iyo baahi uun waxan wadaa, dee waxbaa laydin siinaya, iska noqda baa la rabaa in la yidhaahdo. Maxaa idin soo saaray baa la yidhi. Wuxuu ugu jawaabay markaasi: Ilaahay baa na soo bixiyey, waxaana naloo soo bixiyey inaannu dadka ka saarno dulmiga diimaha, aanu u saarno cadaaladda islaamka, inaannu ka saarno cidhidhiga adduun oo aanu u saarno ballaadhkeeda. Isagaa cidhidhi dad ka saaraya, min dayqi dunya ilaa sicatiha. Cidhidhi adduun buu ka saarayaa, ballaadh buu geynayaa. Ninka kani muxuu rumaysan yihi? Meeshaan uga socda baytulqasiidku waxa weeyaan, ninkani wuxuu rumaysnaa inuu isagu yahay ustaadkii dunida loo soo diray, brofesorkii loogu talagalay inuu caalamka wax baro. Muxuu barayaa? Wuxuu barayaa waxyu samaa, warkii alluu sidaa. Ninka Ilaahay warkiisa sidaana cid kasta isagaa ka aqoon badan, waayo wuxuu sidaa aqoontii ugu sarraysay. Sidaa awgeed buu wuxuu u soo bandhigayaa isagoo kalsooni qaba ayuu wixii uu rumaysnaa soo bandhigayaa. Adigana waxaa laga yaabaa adigoo muslima oo islaamnimo rumaysan oo caynkan inaad la dhuumato, inaad isku daydo inaan dadku ku ogaanin inaad muslim tahay. Waa wax fool xun. Waxaan leenahay marka waa inaad garataa shakhsiyaddaada kumaa tahay, waa inaad garataa adigu muslim baa tahay, kuwa kalena waa gaalo. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigaa ku taagan dariiqii saxa ahaa, iyana waxay taagan yihiin dariiqii qaldanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah macallinkii la rabay inuu dadka waxu sheego, wax tilmaamo, iyana waa ardadii la rabay inay wax bartaan.